Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadaraynta ee naga mudan, waa saaxiibkiin Maxamed Bashiir Xaashi oo idin leh habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Intay maalina u tahay maalin wanaagsan, intay habeenna u tahay habeen wanaagsan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin akhyaarta. Sida ciwaanka aad ku aragtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu maanta booqday ama galabta booqasho uu ku tegay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay yaalaan inta badan dadkii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha tillaabo fiican buu qaaday, tillaabo dhiiragelin leh, tillaabo shacabka uu ku garab istaagayo, waana tillaabooyinkii madaxweynuhu uu ballan qaaday ka hor inta uusan noqon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saraakiisha hay-adaha ammaanka ay weheliyaan waxa ay tageen isbitaalka Madiino. Dadkii dhaawacyada ahaa iyo dad hore ugu dhaawacmay weeraro iyo qaraxyo iyo madaafiic ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa dhiiragelin dadka intiisa badan ay soo dhoweeyeen tallaabadaasi madaxweynuhu ku booqday dadkii rayidka ahaa oo carruurta ay ku jireen, askarta ay ku jireen, oo maanta dhinacyada dowladda kasoo horjeeda ee Al-Shabaab ay waxyeeleeyeen. Madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday markii dhaawacyada uu booqday in qofkii soo sheega baabuur qarax sida lagu abaalmarin doono $100,000, sida isbitaalka uu ka dhex sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ee ballanqaadka Farmaajo kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo aan jeclahay in saacadaha soo aadan ee muuqaaladoodii idinla wadaago taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Genaraal Gafow, oo isaguna sheegay in taliska nabad sugidda Soomaaliya qofkii soo sheega kooxaha weerarada fuliya, baabuurta qaraxyada sida, dadka falalka amni darre ka wada magaalada Muqdisho lagu abaalmarin doono lacag dhan $10,000. Madaxweynuhuna waxa uu ballan qaaday $100,000. Nabad sugidduna waxa ay ballan qaaday, telefon baa isoo galay. Nabad sugidduna waxa ay ballan qaaday $10,000, madaxweynuhuna $100,000. Marka halkaas waxaa ka muuqata iska warqab la-aan madaxweynihii dalka iyo saraakiishii hay-adaha ammaanka ka dhex jirta. Warka madaxweynaha waa digreeto, waa war sharci ah, waa war aan laga daba hadli karin. Waxaa marka wax laga xumaado ah in taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, isagoo aan wax hubsan, isagoo fududaaday, inuu ku degdegay hadalkaas oo uu ku khilaafayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba marka qofkii Muqdisho joogay ee arkay baabuur qarax sido, madaxweynuhu sidou kula xiriirayaa? Sidee lagu abaalmarinayaa 100,000? 10,000 oo nabad sugidda Soomaaliya iyaguna ay sheegtay 10,000 oo boqolka ka madax bannaana, ma 10 gaar iyagoo ay bixinayaana, ma 10 boqolka la socotaa? Marka halkaas iska warqab la-aan baa ka jirta. Waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay Farmaajo, madaxweyne, dad baa ku dhaliilayay. Waxyaabaha lagugu dhaliilayay waxaa ka mid ah, dad baa ku dhaliilayay, waxay kugu dhaliilayay, madaxweyne Farmaajo, dowladda fudaydka. Inkastoo aan ka mid ahay taageeraha dowladdaada, haddana Waxaan soo jeedin lahaa laba arrimood oo ah in dowladdu hay-adaha kala duwan ay iska warqabaan, in madaxda dowladda, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto madaxda kale, in wax ay ku hadlayaan ay yihiin horta wax qoran, qoraal. Waa tala ahaan, inkastoo madaxweynihii dalka aad tahay. Mid kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha la xiriira shakhsiyaad kooban oo isku dayaya in qadiyad iyo qabiil ay ku difaacaan Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynahayga, waa madaxweynahaaga, waa madaxweynaheenna. Qof qabiil ku difaaci kara ma jirto. Madaxweynuhu waa la dhaliili karaa, waa la ammaani karaa. Aniga Farmaajo waxaan ahaa markii hore taageerihiisa, dadka taageersan baa ku jiray. Markii dambe ololaha uu soo dhowaaday, kambeenka uu xoogaystay, dadka mucaaradaan ku jiray. Farmaajo waa guulaystay, madaxweynihii Soomaaliya noqday. Hambalyaan dhahay, madaxweyne hambalyo, howsha Allaha kula garab galo, Allaha kula fududeeyo. Wixii karaamkeenna oo taageero iyo wixii hoo iyo hiilo ahba inaan qabanaa diyaar u ahay, welina u ahay, shalana u ahaa, welina ma mucaaradin. Laakiin waxaa jira shakhsiyaad karaamada iyo sharafka madaxweynaha Soomaaliya ku ciyaaraya, kuwaasoo isku dayaya in qabiil ay ku difaacaan madaxweynaha. Waxaa wax laga xumaado ah oo aan arkay hooyo 60 iyo heejir ah oo waddanka Ingiriiska ku nool oo tiri, madaxa inta gacmaha saaratay: "Haddaan dadka dhex geli karnaa, haddaan socon karnaa, haddaan ummadda dhex geli karaa, haddaa qarannimadii dhalatay, haddaa qarannimadii midoowaday, haddaa Soomaali cagaha ku istaagtay, haddaa nabad dhalatay." Farmaajo dowlad baa ka horreysay, dowladda Madaxweyne Xasan baa ka horreysay, Madaxweyne Xasan Shariif baa ka horreeyey. Farmaajo dowlad dhisan buu qabtay. Allaha la garab galo xilka iyo mas-uuliyadda uu qaaday. Waa inaad adigana taageertaa, waana inaan aniga, laakiin ma kaa yeelayay inaad tidhaahdid haddaa qarannimada cagaha ku istaagtay, haddaa Soomaali midowday, haddaa dowlad la helay. Ma kaa yeelaya. Farmaajo dowlad buu qabtay, dowlad dhisan, hay-adaheedii shaqaynayaan, garsoorka haba iska tabardarnaadaan, dowlad tabardaran ha ahaato, laakiin meel ebera Farmaajo wax kama bilaabin. Dowlad shaqaynaysuu la yimid. Haddii istaraatiijiyad horumarineed uu ku wado shaqada socoto, uu ka fiicnaado madaxdii hore, annaga dhan baa taageerayno. Midda kalee jirta wuxuu yahay, ka soo bilaaw dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa dowladda hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf xooggeeda waxaa taageeraya oo ciidankeeda ahaa Puntland, ciidamo ka yimid. Xilligaasi dadka reer Puntland waxay nagu hayeen hala taageero dowladda, ha lala shaqeeyo. Reer koonfureed iyo reer dhinacyada kale waqooyigana waxay lahaayeen waxaan dowlad ma ahan, waxaan dowlad ma ahan, waxaan dowlad ma ahan. Cabdullaahi Yuusuf waa baxay, Sheekh Shariifaa yimid. Reer Puntland waxay yidhaahdeen waxa Muqdisho ka jira dowlad ma aha. Reer koonfurna waxay dhahayeen dowladda soo raaca, dowladda soo raaca, dowladda soo raaca. Sidaa lagu kala tegey. Xasan Sheekh baa yimid. Hooyada Ingiriiska madaxa gacmaha soo saaratay, midka timajaraha ku ah Maraykanka, majaajiliistaha iska dhiga, midka waalan oo masaajidada lacagta ka qaraabta, kulli hadday dowladnimadii hadday dhalatay, hadday dowladnimadii dhalatay. War waxaas meelay ka jirta ma leh. Qabiil qofka ku difaaci karta ma leh. Farmaajo nin qabiil maan, hadda waa nin qaran, waa madaxweynihii. Farmaajo waa fudud yahay, adaa og, anaa og, cayna ma ahan. Madaxweyne waa fududahay, waa sax, ceeb ma ahan. Inay naag soo oyso ay tiraahdo Farmaajo wax lagama sheegi karo. Farmaajo malaa'ig ma ahan, sheekh ma ahan, mu'adin ma ahan, rasuul ma ahan. Farmaajo hadduu qaldamana waxaa la dhihi karaa madaxweyneheeniyo waa qaldantay, waxaas waa ku qaldan tahay, si sax. Hadduu wax wanaagsan qabtana waxaa la leeyahay madaxweyneheni wax wanaagsan buu qabtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga inta wax laga sheegay Nin rag meesha ugu xun ee laga taabto waa xilihiisa. Waxaa bulshada qaar haba ka tanbato xanaaqa iyo xadgudubka loo geystay marwooyinkii madaxweynaha wax laga sheegayo, la dhaliilayay. Hadda aniga malihi marwada madaxweynaha Soomaaliya, habaryartay, maamaday, wax laga sheego, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cunug Garbahaarey ku koray oo qurba tahriib ku yimid, gabar Luuq joogta, nin Diinsoor joog, qof qabiil ku difaaci kara mala. Anaa qabiil ku difaaci karin, adaa qabiil ku difaaci karin. Midda kale, qabiilka qarannimada ka weyn, qarannimada ayaa ka weyn. Ninka maanta Farmaajo qabiil ku difaacayo, muxuu shalay u taageeri waaya Xasan Sheekh? Waa ma muuqato waxay u taageeri waaya Xasan Sheekh, waa qadiyad qabiila ku jirto. Marka walaalow, shalay haddaad taageeri weysay ninka walaalka ah oo qabiilka kale ah, dowladda madaxda uu ka ahaa, qof ha ku qasbin. Qof kasta asaa xoriyadiisa leh, asaa jooskiisa leh, asaa afkaartiisa leh, asaa xor u ah. Qof qof qasbi kale ma jiro. Laakiin waxaana wada deeqo waa qarannimada. Qabiil cid deeqa ma leh. Aniga qabiilkayga reer Muqdisho ahay, Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan ku koray, Muqdishoaan wax ku bartay, Muqdishaa la igu dhibaateeyey. Qabiilkayga waa joogaan, qabiil wax ima qaban. Waa wax ii qabanayan waa qaran, waa wax u dacwoonayan waa qaran. Farmaajo waa madaxweynihii dalka, waa saaxiibkay, waa samigay, aqoon shakhsiyadeedaan isku leenahay. Haddana ma dhahayo aqoon shakhsiyadeedaan isku leenahay wax kama sheegayo. Farmaajo wax waa laga sheegaa. Wadaadka waalan ee la leeyahay Dabcasar oo hadda soo fiicnaaday markii Farmaajo dalka qabsaday oo le Berbere lama bixinayo, Berbere maamulaa ka jira, nidaamaa ka jira, qabiil baa iska ahaado. Nin kaleoo alkuliistaha oo la yidhahda Qaaqaan, dadka waxaa waaye waalan, Maxamuud Carab iyo Daahir Cali Sow, waa nin suxufi ah, waa nin waaye arag ah, waa nin baara ah. Saxaafaddana qaybo kala duwanay leedahay. Nin warkuu raadiyaa, nin waa baare, waan la bartaa, wax la barta waaye oo shahaadooyin laga qaato. Farmaajo niban Etoobiyaan ah oo sirdoon ah oo jaajuusin ah ayuu magacaabay, ceeb ma ahan. Nin la taliyaha dhinaca ammaanka laga dhigay waa reer Muqdisho, ninna waa reer Buuhoodle, waxaa laga dhigay madaxa nidaamyaha madaxtooyada ama baritokoolka. Marka ninkaas nin la yaqaan uu ahaa, nin Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya, ciidamada Itoobiyaanka dalka markay joogeen nin la shaqaynayuu ahaa, jaajuus ahaa, dadkii dowladda la degay Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo dowladdii Xasan Sheikh oo curyaamiyuu ahaa. Ee madaxweyne, dad cusub dalka iyo dadka aanu dembi ka gelin oo dad qori ku yimid aanu ahayn oo dad qalin ku yimid kan, ceeb ma ahan. Hana isku dayin inaad qabiil ku difaacdid. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa cusub yahay, weli lama caleema saarin. Dhaliilaha waa imaan doonaan, madaxweynuhu waa la dhaliilayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha. Ma inkastoo aan siyaasad ahaan u madax bannaan yahay, qofku uu rabo ha xumaada, hadduu rabo wuxuu qabtaa la fiirinayaa bis. Nin xun buu keenay maa taariikhdiisa ma rabno, laakiin nin wax bartay oo wax bartay oo wax abuuri kara, feker la imaan kara, lama rabee nin waalan Itoobiya iyo Kenya salaan ka qaadi maayo, AMISOM ha baxdo, waxaas wax soconaya maha madaxweyne. Waa fudeydka la sheegayo, waa fudeydka la sheegayo. Aniga hadda madaxweynaha fudud oo hadda qaladaaduu sameeyey malihi, laakiin waxaan leeyahay fudeedyada la sheegayo waxaasaa ka mid ah. AMISOMa dalka laga saarayaa, waxaa la ebri Gabraa la eryayaa, waxaa la eryayaa Uganda la bixinayaa, Kenya la bixinayaa.
Madaxweyne, waxaas caqabado ka waaweyn baa ku haysta. Horta dadka a madaxweynaha u tahay qanci, kadib AMISOM iyo dadkan kale waa loo imaan karaa. Gabra waa nin diblomaasi ah oo IGAD ka tirsan. Nidaam loo maro diblomaasiyadeed ee qofka diblomaasi ah ee dalka uu jooga laga naco loo bixiyaa jirta. Nidaamkaas waa in la maraa, waqtigiisana hadda lama joogo. Waxaaba ka horeeya safaaraddii Etoobiya ayaa ku dhex taallo iridka madaxtooyada, ayadaa u baahan in laga rara madaxtooyada, ee ma ahane in howlo kale iyo AMISOM iyo Gabra la eryaa iyo waxaas waa laga horeeyaa. AMISOM waqtigeeda ciidan qaran oo u dhisan madaxweynaha ma jiro, dowladda u dhisan ma jiro. Haddii AMISOM ay ka baxdo magaalada Afgooye, ciidanka dowladda Soomaaliya 3 saacadood ma difaaci karaan. Haddii ay ka baxdo Ceelasha Biyaha, ciidanka dowladda hal saac ma difaaci karaan. Marka ciidankeeniyaa qabiil ah, ciidankeeniyaa ku dhisan beelo, ciidankeeniyaa ku dhisan beelaha Muqdisho, oo hadda ra-iisul wasaare madaxweynaha cadaadis lagu saaraya, haddii aadan ra-iisul wasaarena siinin furmaha dagaalkan ka soo baxaynaa. Haddii ay kasoo baxaanna furmaha Muqdishoa la isugu imaanayaa, meesha xabadda ka bilaabanaysaa. Marka culeysyadaasaa jira. Dadka qabiilka ku taageeraya madaxweynaha oo hadba qof caynaya, mar Maxamed Dinos caynaya, mar Yuusuf Cali Aadan caynaya, mar Daari Cali Sow caynayo, mar Maxamuud Carab caynayo, xishooda. Nimankan waa niman qaarkood aqoon-yahano ah, qaarkood waxbartay, howlahan kaga qabiirsan. Cunug yaroo waalanoo 17 jir iyo 18 jir iyo 21 jir, qaarkood waxbarasho loo soo dirsaday inay Farmaajo, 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 Farmaajo. War Farmaajo maxaa ku taageerta? Ma hayo. Muxuu qabtay? Ma hayo. Waqti aan siino. War weriye waqti wax ma siiyo. Madaxweynaha Maraykanka muxuu magacaaban yahay? Maalmuu magacaaban yahay. Maalmaha uu magacaaban yahay warbaahinta ololaha kala dhexeeya waa aragteen. Marka weriye wakti ma yaqaano. Weriye waktigaas maalintaas la taagan yahay, saacaddaas la taagan yahay, iishuuga iyo dhacdada jirta waa. Ragga qaarkood waa qoroolayaal, dadka qaarkood waa aqoon-yahano, dadka qaarkood waa dad waxbartay, dadka qaarkood waa suxufiyiin rugcaddaa oo 20 sano saxaafadda ku jira, sida Daari Cali Sow oo kale. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, xishooda. Dadka inaa caysaan iyo inaa ammaantaan iskugu miday u tahay. Maxamuud Carab halgamaa sare, waxaan leeyahay hambalyo. Daahir Cali Sow sidoo kale, Cadnaan Xaaji sidoo kale. Laakiin waa in madaxweynaha la taageeraa oo lala shaqeeyaa. Wixii wanaaga uu qabtay madaxweynaha maanta Isbitaal Madiina uu booqday waa shaqo fiican, waa dhiiragelin, waa bukaano la booqday. Inkastoo kasii fiicnaan lahayd in kuwii wax looga qaban waayo dalka dibaddiisa, dalka gudihiisa dibadda uu qaado, wixii dhaqaalo raba dhaqaalaha uu ka bixiy, inkastoo ay kasii fiicnaan lahayd, haddana waa tallaabo horumar leh. Berrii imaanayaan tallaabooyinkaas kale. Weli madaxweyne Isbitaal Madiina booqda, isbitaal tegey, Farmaajo maalmo kooban joogana waa uu tegey. Waa horumar horey loo gaaray waaye, wixii horumar la gaaray waaye. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, taageerahaan ka tirsanahay, dhaliishaadaan sheegayaa, wanaagaagaan sheegayaa, saasaana noo roon, danta dalka iyo dadka iyo diinta ay ku jirtaa. Fudeedka la sheegayana waxaan ka talin lahaa waa waxa hadda jira oo Gaafu uu kugu khilaafay oo $100,000 inta tiri Gaafo uu leeyahay $10,000. Ballanqaadkaagii baarlamaanka ka horjeedisay 100,000 oo ahaa, maanta waxaa ku celisay 100,000. Inkastoo 100,000 laftigiisa fudeydka la sheegayo uu qayb ka yahay, waayo $100,000 Muqdisho baabuurka wuxuu ka joogaa lacag ka yar 7,000. Garaashyada qaraxyada 3,000 ku dar ama 4,000, 5,000, 6,000, wax wixii qarax joogo, qof kasta gaarigii qarax kusoo dhigaa magaalada. Qof kastoo gaari qanaxaale oo gaarigii ka dhammaaday qarax inta saaro Muqdisho kusoo dhex dhigaya. 100,000 intee ugu keena maalin kasta qof kasta? Marka madaxweyne, istaraatiijiyaddaas in dib lagu noqday rabtaa, istaraatiijiyad kale rabtaa. 100,000 Gaafu wuxuu 10,000 ku leeyahay, Qarax iyo baabuur iyo baaris iyo inta imaanayso, qof 10,000 ku bixinayo baabuurkiisa meel kusoo dhigayo ma jiro. Laakiin madaxweyne, 100,000 dib uga noqo, qiimeey. 100,000 magaalada ayadaaba qalqal gelinaysa, amniga caasimadda 100,000 aa bixinaysaaba qalqal gelinaysa, aniga aragti ahaantayda waay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, hay-adahaga amniga ha kula inkastooba rag gadoodsan ay yihiin, taliyaha booliisko kale ee inuu sii joogayo ma aaminsano, waayo wuxuu ahaa taageere musharax madaxweyne oo musharaxiintii tartamaysa ka mid ah. Gaafow sidoo kale dhulal islaameed oo hadda boob ku hayaa Gaafow. Taliyihii booliiska darajooyin buu iska bixinaya, ciduu kala tashtay ma aqaano. Adiga kuuma imaan weli, xiriir fiican kulama lahan, waayo inaa eryeyso wuu ogyahay. Shaqada uu haya shaqo lagu qanci kara ma ahan. Taageero musharax oo naasnuujin haysta wuu ahaa Gaafow sidoo kale. Marka waxaa rag boob wada waaya madaxweyne. Dadka ammaanka hadda kuwa waa rag boob dhuleed iyo boob dhaqaale wada waay. Marka rag noocaasa hadda ku fashilinaya, ragga xilalka u dhiibatana waa wax kuwaas la mid ah oo Etoobiyaan iyo balaaye iyo sirdoonno khatara ku xidhan oo informationada madaxtooyada xataa gudbinaya, adiga inay halis ku geliyaan amniga khatar lagu jiraa. Marka madaxweyne, xilka culus iyo mas-uuliyadda qaada Allaha kula garabalo. Rag waalwaalanna waa kula socdaan oo nin Caliyare la yidhaahdo uu ka mid yahay, oo haddii xil uu waayaba adiga ku mucaaradaya, adiga Farmaajaha ku mucaaradaya. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, fudaydka ka fiirso. Madaxweyne, shaqada adaa u madax bannaan, laakiin ragga Itoobiyaanka iyo Kenya iyo ku xiran walba fogey, u fogey. Kenya iyo safaaradda ha ka shaqeeyaan Itoobiyaanka, ha shaqo gelin kumali, waa muwaadiniin, laakiin madaxtooyada ha kusoo dhex celin. Ku dar wasaaradaha kuwa shahaadooyinka bani abuurka ka saar meesha. Midda kale, dad kale qabiil baa dhammaaday, wax qabiil dhammaaday ma leh. Madaxweynaha qabiil ku yimid, guddoomiyaha baarlamaanka qabiil ku yimid, xildhibaanka qabiil ku yimid, qabiil ku yimid, ra-iisul wasaaraha qabiil ku imaanayo. Haddii qabiil laga gudbay, madaxweynaha waa in xilka ra-iisul wasaare uu siiyaa Somaliland. Ma siin karo dastuurka qabiil. Marka lagama gudbin qabiilkii, weli qabiilkii nidaamkiia noo shaqeeya. Marka walaalayaal, qabiilka ma xume, waxa xun waa qabyaaladda, waxa xun waa qabyaaladda. Qabiil madaxweynaha Mareexaan buu ka dhashay, ceeb ma ahan. Ra-iisul wasaaraha ninka ay ugu badan tahay in loo magacaabo Axmed Macalin Fiqi Sacad, Habar Gidir buu ka dhashay, ceeb ma ahan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaashii ka horreeya Xasan Sheekh, Abgaal bay ka dhasheen, ceeb ma ahan. Ilaah baa ka dhaliyey, anigana kama dhalin, adigana kama dhalin. Marka walaalayaalow, Farmaajo waa Mareexaan, laakiin waa madaxweynihii dalka. Anoo madaxweyne yahay asoo Mareexaan ah, adoo madaxweyne kuu yahay asoo Mareexaan ah, waa inaan taageernaa oo aan la shaqaynaa. Haddii dan Mareexaan uu la yimaado, madaxweyne, dan Mareexaan baa wadaahan leenahay. Haddii dan qarannimo uu la yimaadana, madaxweyne, dan qarannimo wadaahan leenahay. Marka walaalayaalow, shakhsiyaadka kooban qabyaalada ay madax martay oo qabiil ku taageeraya qaranka, waa idinka aqli badannahay, waa idinka aqoon badannahay, waa idinka waaya aragsannahay. Naga daaya qabiilka. Shalay waxgaradkiinnii waaweynaa baa qabiil ku hadaaqayay, maantana carruurtiinnii iyo dumarkiinnii iyo dad kaloo wax magarataa qabiilkii ku hadaaqaya. Runtii aniga qabiil ma ihi, ma jecli inaan qabiil ka hadlo, laakiin madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waana la ammaani karaa. Qofkii amaana Farmaajo inuu wadani noqdo ma ahan, qofkii wax sheegana inuu qabiiliista noqdo ma ahan. Waxa la idinka yeelaya ma qabiiliista ereyga ah waa erey dadka wanaagga sheegaya lagu argagaxgelinayo, mana la yeelayo qof kasta oo la yidhaahda qabiiliista tahay.
Hawshii qabiiliista tahay lagu yidhahdo ha sii wado, hana sii laba jibaaro. Waxaan leeyahay hogaamiyaha ruuxiga isbedel doonka ah, weriye Maxamed Maxamuud Daahir Maxamuud Carab, hawsha aa wadatid xor baa u tahay, wado. Daahir Calasow, weriye sare, howl saraa ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed u haysaa, wado. Laakiin waxaa idiin soo jeedin lahaa inaad dowladda taageertaan oo la shaqaysaan, wixii wanaag ay qabatana aad sheegtaan, wixii dhaliilah sida nimanka Itoobiyaanka ee la magacaabo oo aad soo bandhigteenna inaad soo bandhigtaan oo bulshada aad u soo bandhigtaan. Waxaa igu maqaalo ah, inkastoo xiriir aanu samayn, in madaxweynuhu uu yidhi nimankii kumeel gaar bay ahaayeen, waana laga saarayaa shaqadii. Labada nin oo jaajuusiinta la sheegay inay ku xirnaayeen dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo caqabad ku ah Soomaaliya. Waa tallaabo fiican ay ku ammaanan yihiin intii ka dhiidhisay dadkaasi danaha Soomaaliya iyo qarannimada caqabadda ku ahaa ee lasoo bandhigay. Intii u ololeysay ee taageertana waa in wax magarato ah. Intii u ololeynayso niman fiican waa qabiilka iyo qabyaaladda ku taageeraya waa wax magarato, waa kuwa qarankeena uu ka socon laayahay. Waxaan aad mar kale ugu celinayaa, ha la taageero dowladda, waxay wanaag ay qabatana ha la sheego, wixii xumaan ay qabatana ha la sheego. Ceeb ma ahan. Kuwaan weli Xasan Sheekh iyagu ammaanaya aan arkin ayaa hadda aniga Farmaajo sanka iga gelinayo. War Xasan Sheekh shalay maxaa ku taageeri weyse? Qabiil baa ku taageeri weyse. Sidee rabtaa marka in adeerkaa in lagu taageero? Walaalayaalow, qadiyadda naga dhaafa. Beel gaara wado qadiyadda oo madaxweynaha isla heysiisay. Madaxweyne haddii madaxweyne beel uu yahana noo sheega, madaxweyne qabiil hadduu yahayna sheega, madaxweyne qaranka u dhexeeya hadduu yahana sheega. Waxay tiri Maraykanka joogaa weli beesha Farmaajo ka dhashay nin ka dhashay oo sida Xasan Sheekh Maxamuud ee sharafta lahayd oo xilka uu u wareejiyey maaragtay tiri. Markaasaan dhahay kuma fahminaya, ii bayaani warka inaan la sii wadwadaa diidaya arrimaha qabiil ku saabsan. Waxa ay tiri ra-iisul wasaaraha hadda kumeelgaarka Cumar Rashiid aabihiis Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, waa la dilay, xil ma wareejin. Siyaad Barre, Allah u naxariistee, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre jamhadii dalkii xil ma wareejin. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa ku kacday jamhado iyo qabiilo waa ku kacay, xil ma wareejinaya, baarlamaankiyaa eriyey, ciidamada Itoobiya oo keenay dalka. Farmaajo jeclaan lahaa in madaxweynaha Farmaajo afartiisana uu dhammaysto, haddii wax fiican uu qabtana afar kale lagu daro, awaanu soo dhaweyn doorasho iyo qof iyo cod sida hadda wax ku socdaana aysan ku imaan karin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, waqtigaa idin wacnaado. Waa saaxiibkiin walaalkiin Maxamed Bashiir Xaashi oo idin leh nabadgelyo.